Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Cumar Finish oo iska diiday inuu qaato shaqaale cusub iyo xiisada arrintaa ka dhalata oo ka taagan gobolka Banaadir. Puntland oo shaqaale ka dhigatay shaqaale Somaliland ay horey uga ceerisay garoonka magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Kheyro kuna la qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hiirshabeelle. Muqdisho oo loo furi doono wadooyin qaar si shacabka iskaga gudbaan. Iiraan oo sheegtay in muwaadiniin u dhashay dalkeeda laga soo daayay gacanta burcadbadeed Soomaali ah. Shabaab oo xoolo u kala wareejiyey beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah taliyaha kacaanka dowladda Iiraan oo sheegay in cashir lama ilaawaan ah u dhigi doonaan Maraykanka iyo Sacuudiga haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho ayaa yeelan doonta afar wado oo laga baxo lagana galo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo guddi uu u magacaabay ka shaqaynta furitaanka wadooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono wadooyinka Muqdisho qaarkood. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho in sideeda ay usii xirnaatay ilaa amar dambe, balse la furo afar waddo oo keliya oo ay ka soo galaan gaadiidka iyo dadweynaha iyo goobaha hadda ka caagan gaadiidka oo dhan ee xaafadaha qaar. Guddigan ayaa isku raacay in laga bilaabo isgoyska Miranaayo ilaa isbitaalka Digfeer laga furo laba koontarool oo keliya oo ay ka soo galaan gaadiidka usoo gudbaya Xamarweyne, Kilomitir 4 iyo goobaha kale ee aan hadda loo gudbi karin. Sidoo kale hal waddo loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee kasoo gala Saybiyaano iyo hal waddo oo laga samayn doono dhinaca Madiina. Dhammaan barahan kontaroolka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo boolis ah oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraad ah mishaarka ay qaataan, siday ogaatay Caasimada Online oo warkan qortay. Gaari kasta waa soo geli doonaa, balse wuxuu mari doonaa baaritaan dheer oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadeysan oo la siiya mishaar ku filan, ayuu yidhi qof ka tirsan gobolka Banaadir oo la hadlay Caasimada Online. Soo gelidda ama gaadiidka imaanaya kuma xirnaan doonaan aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxay mari doonaan baaritaan adag, waxaana laga yaabaa in qorshaha sidan iska bedelo, waayo weli go'aan lama gaarin, ayuu yidhi qof aan la hadalnay. Dad badan ayaa ku taliyey in gebi ahaanba la furin wadooyinka magaalada Muqdisho maadaama ay yaraadeen weerarada Al-Shabaab iyo khatartii badneed, waxaana soo baxaya talooyin ku saabsan sugidda amniga oo ku aadan in wadooyinka qaar la furo. Qaar ka mid ah askarta xoogga dalka qaybtooda ku naafuuday xoreynta dalka kuna xareysan xirada ciidanka Fiyaame ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir oo iskugu soo baxay gudaha xirada ayaa waxay sheegay inaysan muddo 9 bil ah aysan helin wax mushaar iyo gunno ah. Askartan ayaa tilmaamay inay xirada yimaadeen guddi ka shaqeynaya hanaanka tirakoobka ciidamada, qaar ka mid ahna ciidamada naafada ay marsiiyeen hanaanka, iyagana loo sheegay in loo imaanayo wakhti kale, balse jawaab lagu soo celin. Waxaana ay madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbadeen in ay helaan xaqooda maadaama ay dalka difaaciisa ay ku naafoobeen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen askartan in 9 bil ka hor ay helayeen xaqooda, akoono lacagta ugu soo dhacdana ay lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Xasan Maxamed Xasan ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, naafada xerada Fiyaamo ku nool, waxaan ka cabanayaa xaquuq la'aan ee haysa. 9 biloodaa xaquuqda iga maqanta. Waxaana ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed, iyadaan u dhaawacmay, iyadaan u dhintay, iyadaan u shaqaynayay, waana lay dayacay. 9 bilood wixii ka horreeyay mishaar waa qaadinay. 9 bilood sanadkan soo u dhashaan la'na. Sistamkii dowladdu samaysay oo la yidhi waxbaa lagu saxayaa, waana laku qalday, xaq baa nalaka galay, eed baa nalaka galay. Ra'iisul wasaaruhu afkiisa wuxuu ku yidhi waxbaan saxayaa. Ma waxbuu saxaya ra'iisul wasaaruhu mase waxbuu toosinaya? Sistamka maanaan gelin, waxaan u geli weynay xerada waa yimaadeen, waa idinsoo naqayna yidhi. Rag bareellaa oo guryaha jiifay saacado kooban ay joogeen, jaanisna maysiin. Jaanis la'aantaa darteed aan ku mari weynay sistamkii. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sistamkaasna marsiiso, xaquuqdeennina siiso.
Payroll wax la yidhaahdo ayaa la yidhi waa la marayaa. Payrollkaas waxeennii ayaan ku weyni. Inta payrollkaasi uu shaqaynayay intii ka horraysa waxeennii waa qaadanayni. Taliyaha xoogga wuxuu nagu yidhi musuq maasuq baan ilaalinaynaa, shaqsi shaqsina loo kala mari mahayo. Dad lambar la'aana ayaa waxoodii Helay annaga oo waxaannii sax yihiin oo lambarkeennii uu saxan yahay oo ikoonkii leh oo bay lambarkii leh oo lambarkii xoogga leh, asagoo lambarkeennii u dhammaystiran yahay ayaan mushaarkeennii la'na. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha aan soo sheegay iyo madaxda dalka ugu sarrayda intaba, waxaan ka codsanaynaa inay xuquuqdeennii, waxba lama aha dowladda, sidaan baan u soo lugago'nnay, sidaan baan u soo baaba'nay, ay waxaannii si degdega ay nooga soo gaaraan, maadaama aanan hoyo karin oo waxaannii ay naga maqan yihiin.
9 bilood mushahaar ma qaadanayo xuquuqdii dowladda aan ku lahaa, balse waxa i tadhaan sugahayo horta wixii ay ii qodho aan lahaa in la gooyo oo naafa laga gooyo waa sharci darro. Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, muslimnimo maaha.
Dhowr mar ayaa sidaanoo kale ciidamada naafada ah kana tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa jira jiidda dagaalka waxay uga cawdeen mishaar la'aan iyo garaam la'aan soo wajahday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku raacay joojinta qaadashada shaqaale cusub ee dowladda hoose ilaa amar dambe, siday Caasimada Online u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa u sheegay dhammaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu joojiyey qaadashada shaqaale cusub oo ka mid noqda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ilaa muddo dhowr bil ah. Cumar Finish ayaa dalbaday in la siiyo fursad uu ku saxo nidaamka shaqaale qaadashada gobolka Banaadir oo u baahan dib u eegis iyo in la xoojiyo hubinta qof kasta, taasna ay qaadan doonto muddo bilooyin ah, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa sababay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay ee sanadkan, kaas oo lagu waayey halyeeyo badan kadib markii ay fulisay qof ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aragga naafo ka ahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Inta uu socday kulankan waxaa looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sida ugu fudud ee lagu gaarsiin karo adeegyada bulshada u baahan yihiin deegaanada dhowaan ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo ka mid ah gobolada dalka. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii tegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu Jowhar ka sheegay in Shabaabkii laga saaray deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ay soo buuxdhaafiyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo caasimadda maamulkaasi Jowhar, isla toddobaadkii tegeyna ay ku dileen Al-Shabaab mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la sii daayey muwaadiniin muddo 4 sana ah lagu haystay gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo lagu qoray wakaaladda wararka IRNA ayaa lagu sheegay in koox burcadbadeed Soomaaliya ay sii daayeen afar badmaax oo u dhashay dalkaas, kuwaasoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay lagu haystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Musaafi ayaa u sheegay wakaaladda wararka IRNA in siideysmada badmaaxiintaas ay gacan ka geysteen mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ma sheegin inay madax furasho bixiyeen iyo in kale. Saddexda badmaaxee la sheegay in la sii daayey waxay ka mid ahaayeen 21 ruux oo saarnaa markab la qafaasho sanadkii 2015-tii. Sideed ka mid ah shaqaalihii markabkaas saarnaa way geeriyoodeen iyagoo gacanta burcadbadeedka ku jira, shan kalena way baxsadeen. Weerarada burcadbadeedka ka geysato biyaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacay 5-tii sane lasoo dhaafay. Somaliland ayaa garoonka Hargeysa ka ceyrisay shaqaalaha hay-adii dowladda federaalka ku wareejisay maamulka hawada. Maamulka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka ceyriyey shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay ee Kaawa ee halkaas ka howlgeli jiray. Somaliland ayaa shaqaalahan u soo ceerisay sababa la xiriiray inay dowladda federaalka Soomaaliya hay-adan ku wareejisay maamulka hawada. Shaqaalahan la soo ceeriyey ayaa si deg deg ah u gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida uu xaqiijiyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Xuseen Cismaan Lugtur Gabiley. Wasiirka ayaa shaaciyey in maamulka Somaliland oo shaqojoojin ku sameeyey dhammaan shaqaalihii hay-adan, sidaas darteedna.
Ay uga howlgaleen garoonka diyaaradaha Garowe. Waxa uu sheegay wasiirka in garoonka diyaaradaha Garowe laga shaqaaleysiiyey sagaal ka mid ah shaqaalaha hay-adda ICAO, oo toddoba ka mid ah yihiin kuwii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Shaqaalaha ICAO ay maamusho, innaga ICAO airportka Boosaaso keliya shaqaale ka joogeen oo xafiis leeyahay AVIS oo qaybihiisa kala duwan aviationka oo dhani ay maaragtay hoos yimaadaan. Shaqaalaha Boosaaso ka joogay qayb ahaan partner bay inala ahaayeen oo shaqa inoo qabanay, laakiin annagu mushaarsiintoodana shuqul kumaanaan lahayn, bedelkoodana shuqul kumaanaan lahayn, maadaama shaqaale si degdega lagu keenay oo laba Boosaasay ka yimaadeen, toddobana Hargeysa ka yimaadeen. Kuwa Hargeysa ka yimi saddex ka mid waa reer Puntland, laba waa reer Muqdisho. Soomaalidu qabaayil iyo waxbay fiiriyaan. Halka waxaa muujinaysaa shaqaale Hargeysa joogay laftigiisa reer Muqdishona waa ku jireen, reer Puntlandna waa ku jireen, reer Somalilandna waa ku jireen. Marka shaqaale aviationkuna qabiil male, gobolana male.
28-dii Disembar 2017-dii ICAO ayaa si rasmi ah maamulka hawada Soomaaliya ugu wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adan ayaa hawada Soomaaliya maamuleysay tan iyo burburkii dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay maamulka hawada Soomaaliya ku celiso gudaha Soomaaliya, waxayna taasi keentay khilaaf xoog leh oo hadda soo kala dhex galay Somaliland iyo Soomaaliya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan ayaa sheegay in cid kasta oo dhulkooda dagaal ku soo qaada ay cashir lama ilaawaana u dhigi doonaan. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Maraykanku shaaca ka qaaday in ciidamo caawiya Sacuudi Carabiya u soo diraya Khaliijka. "Aad u taxadar oo hubso inaad wax qalad ah samayn," ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxay diidan tahay eedeemaha ay Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya u soo jiyeediyeen ee ku saabsanaa inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday xarumaha saliid ee dalka Sacuudiga. Mas-uul sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah in la qaadayo markii uu soo ilaado baaritaanka weerarkaasi la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya faahfaahin intaa dheer kama bixin tallaabada uu sheegay in la qaadayo, balse waxa uu sheegay baaritaanka marka la soo gabagabeeyo xogta baaritaanka la shaaci doono. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.